Assalaamu calaykum. Kabtankii isaga isu caleemo saaray oo MVP ah, Michael Venom Page, haddaba maxaa laga dhahay guushiisa?
Look at me. I am the captain now.
Dhinaca kaleedana, Sharabuleed Magomedov oo guuldaradiisa ugu horreysa la kulmay, isagana waa uu kasoo falceliyey. Bal muxuu ka dhahay? Adaaba la yaabi doono maanta.
Get up, Izzy! Get up!
Nasrudiin Chimaev oo isna adduunka kaga yaabsaday wixii uu ku dhigay Adesanya.
Nassourdine Imavov cracks
Ninkan oo in yar u jiro inuu u dagaalamo suunka dahabiga ee middleweightka, maxaa laga leeyahay? Dhinaca kale yadan waxaan ilaaweyn, bishan February waxaa nagu soo foodlay tartan boxingkiisa ugu xiisaha badani, waa Dmitry Bivol iyo Artur Beterbiev. Labada nin oo mar labaad xerada boxing isku arki doono waxaa loo sameeyey face offkii ugu horreeyay dagaalkooda ka hor. Weliba hadallada isdhaafsadeen adaaba la yaabi doono. Maanta muuqaalku waa karkar, anaa kuu huba inuu karkar yahay, sababtoo waxyaabahan kusoo qaadan doono wax hore dhegtaada ugu soo dhacay maaha. Balse aad muuqaalka xiisaha badan wax badan ugu dhigatid, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Hani ilaa muuqaalka share garaysid, like toona muhiim. Sharabuleed Magomedov, dagaalyahankan waxaa inta badan dadka ay ku tilmaamaan inuu yahay libaaxa keliya aan marnaba keyntiisa lasoo habaysan karin. Laakiin ugu dambeyn ninkan guuldaradiisii ugu horreysay ayuu la kulmay intuu UFC da ka dagaalamayay. Abid intuu taariikhda MMA ku dagaalamayna waa markiisii ugu horreysay ee laga guuleysto. Afar jeer oo xiriira ayuu UFC da u dagaalamay. Hadde waa kana markaana shanaad. Haddii guulihiis uu xijisan lahaa, waxaa qarhka ka tuudhay oo meel gaaban oo mus uga soo booday Michael Venom Page. Haba laga guuleysta, maba xumee, ileen markasta xidho dagaal lasoo galo, dagaalyahan kasta wuxuu usoo shirtagayaa inuu kaa badiyo. Adigana sidoo kale waxaad u dagaalamaysaa inaad badisid, laakiin nin walbaba calafkiis ayuu meesha ka cunaya. Ugu dambeyn shalay Ilaahay wuxuu calaf ugu daray inuu badiyo ninkii ah Michael Venom Page. Haddaba ninkan Sharabuleed Magomedov wuu aqbalay guuldaradii. Weliba wixii lagu yaqaano athletic sax ah ama dagaalyahan sax wixii lagu yaqaanay ayuu sameeyey. Meesha xidhada dagaalna uu isaga tegey. Inkastoo guuldaradani u ahayd mid qalbi jab ah, ilaan guuldaro laguma farxee, haddana wuxuu soo qoray falcelin idinka waad la yaabi doontaan. Wuxuu dhahay burcadbadeedkii, ilaan soo MVP "I am the captain" soo muusa oran. Haddaba wuxuu dhahay kabtankii ama burcadbadeedkii wuxuu ka kalluumaysanayaa xeebteena. Yacni wuxuu ula jeedaa aniga oo ka dagaalamaya Sacuudi Carabiya waxay ka dhigantay dalkayga anuu joogo. Marka burcadbadeedkii wuxuu dhahay xeebteena ayuu ka kalluumaysanayaa, balse waan usoo noqon doonaa, dharbaaxadu igu dhuftana labalaabkeedan ku dhufan doonaa. Waana ogaa inay riski tahay anigoo xanuunsan, weliba xanuun la daalaadhacayo, goobta trainingkana aan awood u lahayn inuu training badan sameeyo, haddana inaan dagaalka ninkan halista badan aqbalo. Niyad ahaan waxaan aaminsanaa inaan badin doono. Waan ogahay inay halis tahay in ninkan oo kale la wajaho adigoo weliba meelo badan weak ka ah. Saa darteed wuxuu dhahay ninkan tactickiis dagaal keliya igumuuna badanine, aniga ayaa xanuun jidheed qabay, aniga ayaa xanuun la daalaadhacaya. Waxaana filayay, buu dhahay, aniga si kastaba inaan badiyey. Qaraar ay soo saareen garsoorayaashu wuu igala wareegay, balse ma noqon. Wuxuuna u mahadceliyey UFC da. Wuxuu leeyahay UFC waa idiin mahadcelinaya inaan fursadda isisaan. Waan rabay inaan wacdareeyo, balse sidaan rabay ima noqon oo halkaan rabana roob iguma dayn. Laakiin wuxuu dhahay waa soo noqon doonaa. Sacuudi Carabiyana u mahadceliyey. Waa lejamada wax lagu yaqaana dee, mana calaacalaan, calaacal toosana ma dhiibaan, laakiin ciladooda waa ay sheegaan. Isagoo laga guulaystay oo guuldarradaas la kulmay oo shaxda dagaal wanaagsan looga badiyey, intuu xeraga daal ku jirana la dominate gareeyey, haddana weli wuxuu ku faraxsan yahay inuu goobta training haddeer isxaadiriyey. Wuxuu leeyahay inaan soo rogaal celiyo oon soo laba noqdo marna wuxuu dhammaankii ka guumayso. Wuxuuna ku faraxsan yahay inuu weliba miisaanka middleweight kasii dagaalami doono. Middleweightkana waad ogtihiin, waayadan dambe wuxuu noqday naar naar, sababtoo ah dagaalyahanada halkaa ka dagaalamaya la isma oranayn sidan bay wax walba u shidmayaan. Eeg, Xamzaad baa joogo, Nasruddin Chimaev, Dricus Du Plessis, Sean Strickland, Israel Adesanya, Robert Whittaker. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dagaalyahano markaad eegtid taariikh ahaan UFC da meesha ay ka joogaan waa meesha u sare, the peak, halka u sare joogaan. Adigu yeelkeeda kolley waxaanu sugnaa waxay tahay Sharabuleyd inuu xidhada dagaal kusoo noqdo, wax badan wacdareeyo. Intaanoo dagaalyahan oo caqabadooyin hortaaganna waa inuu wajahaa. Haddaad doonaysa inaad elite noqotid, waa inaad wado kasta aad ku gaari kartid waa inaad martaa. Sharabuleed dee walaalkan muslimka ah guuldaradiisa laguma farxaye, waxaanu leenahay soo kabasho tan ka wanaagsan baanu ku rajaynaynaa. Dhinaca kale iyadana Nasruddin Chimaev oo dunida ka yaabsaday Adesanya waxa uu ku dhigay iyo taagtikadii dagaal uu u adeegsaday waaba lala yaaban yahayba, sababtoo labada nin waxay ahayn main event, haddana sa ay tahay Adesanya formka uu ku dagaalamaya waxay ahayd wixii lagu yaqaanaba. Wuxuu rag badan beerka kaga laaday tacticadan oo dagaal, laakiin shaxda waa lagu fahmay. Inkastoo qaladka uu sameeyey Adesanya ay ahayd markii garsooraha uu joojiyey in wakhtigiisa uu qaato ayay ahayd, walow yayse waxba gaadhinba. Tani waxaa ku katsoomay Jamahal Hill.
Oo Alex Pereira uga badiyay, haddaad xasuustaan. Haddana isla tii oo kale. Maxaa aday caqliga miyaa ka jiran? Soo ma joojin referee-ga? Haa, shaxda waa meeshaad ku socoto, way isdabooshay. Sooma ninkii kaa gaashaanta? Haa, soo rogaal celi, cabaaris u kaadi, space badan qaado. Degdeg uu sameeyey isla wareegii labaad, dhufashada lagu dhuftay Nasrudiin Chimaev, maanta in madaxiisa uu sara mariyo, maanta in magaciisa kor loo dhaho, maanta in la bartilmaamsado, dad badan ay dhahaan, "War Nasrudiin kabtiisa lama gashan karo." Muxuu ku gaadhay? Fursadaa yar uu ka faa'iidaystay. Ama intiisa ku xuntahay, weligaas sidaan ahaan maysid. Mar walba oo is leedahay cid kaa badin karta ma laha, waxaa kuu soo baxaya nin halis ah. Xabiib Nuur Maxmedoof ayaaba afkiisa laga hayaa, horena u yidhi, maadaama qabiir u yahay, khibrad badanna u leeyahay xirfadda MMA, wuxuu dhahay, "Nin weligii sidan ahaanayo ma jirto."
Nobody can be same long time. Nobody. And one day, someone gonna beat you or something gonna happen.
Ilaahay wax walba isuguma kaa darayo. Weligaa iyo Allah waad guul un kuma taagnaanaysa, marmar baa lagu dhuujinaya, dhab lagu siinaya.
God don't give to nobody. It's like free power, like reaction.
Hadda waa tan, hadda Adesanya wixii ku dhacay wey. Wuxuuna taagan yahay Xabiib, mar haddaaba guulo badan gaadhid, dee isaga faaruuji, dad kala sii, ile rag baa har iyo habeen u dadaalayo, training u samaynayo sida adiga ku garaaci lahayn. Saa darteed chance-ka meesha sii oo ka banay meesha laguma indhabatee.
Always root for me, no matter what.
Adesanya haddaba guuldaradii ku dhacday oo weliba shantii dagaal u dambeysay afar ka mida guuldaraystay. Shan dagaal oo xidhiir ah afar ka mida ayuu guuldaraystay. Yani halkaa maxay ku tilmaamaysaa? In ninkan waqtigiisii uu dhammaa, inuu is retire gareeyana isaga ayay hadda anfacaysaa, sababto weli hadeer lama nicin. Yaalkeeda Adesanya naftirkiisa ayaaba kasoo falceliyey. Weli wuxuu uga soo falceliyey guuldaradiisa qaab raganimada lagu yaqaano. Ninka raggaa waa inuu guushan aqbalaa, guuldaradan waa inuu aqbalaa. Siduu guusha ugu farxayo oo u qaadanayo, waa inuu guuldaradan u aqbalaa. Haddaba ninka mentality ku jirta ayaa dad badani la yaaban yihiin, sababta markii laga badiyey ninka ayuu u tegay, intuu dhulku gargaraacay waan ogeyn, waxaan islaa wuu xanaaqay, maymuu sameyn. Ninkii ayuu u tegay, wuxuu dhahay, "Congrats, waa mahadsantahay, waad badaysa, hambalyo." Marka xerada dagaal laga baxaan, haddana wuu u tegay isagoo qamiis wato, wuxuu dhahay, "Weli waa ku hambalyeynaya, mar kalena waa is arki doonaa, waana kaa aarsan doonaa." Waxaa kaloo haddana iyada la wareejinaya isagoo daabanayo guuldaradii ku dhacday. Weligaa Allaadi ma aragta adigu qof markii sidaa looga badiyey isla markii telefoon ka daabanayo sida looga badiyey iyo wuxuu sameeyey, qaladkuu sameeyey ogyahay? Xitaa tababarihiisa gaarka ah ayaaba ka hadlay, wuxuu dhahay, "Qaladkaas keligii ma ahaana, inagoo dhan baa sameyn. Waxayd inaan dhahna ka joog, jooji." Hadday xitaa isaga uu garan waayo markii ninka isha farta laga geliyey. Shalayna muuqaal waa ku sheegaan u malaynaya haddaa xasuustaan. Rag badan baa aad iyo aad ula cajabay qaabka Nasrudiin ugu badow, ka mid yahay Demetrious Johnson, qayladiisa, zaxmadda uu sameynay. War af laba daan buu qaylay markii Adesanya lala helay, sababta wuxuu aaminsanaa inuu Adesanya badin doono. Iyadana waxaa kaloo la su-aalayaa oo shalayna muuqaal aan kusoo sheegay Khamzat Chimaev iyo Nasrudiin Chimaev inay labada nin dagaalami doonaan. Tan ayaa ah mid ay hadda fans-ka aad iyo aad u rabaan oo weliba aad iyo aad u buunbuuninayaan. Nasrudiin Chimaev iyo Khamzat Chimaev haddii laiska horgeeyay, maxaa dhici doono? Su-aasha idinkaada kaga tegaya. Balse Khamzat Chimaev waanu ognahay inuu fursadii uu ku heli lahaa Maraykanka uu helay. Horena wuu u sheegay, wuxuu Donald Trump hadduu guuleysto waa imaanaya. Haddii ninkan Ilaahay raalli oga noqdo inuu tago Maraykanka, hadda waxaanu aragnaa haddeer inuu kabtankii saxda ahaa middleweight-ka qabsan doono, waana Khamzat Chimaev. Khamzat Chimaev naftirkiisa xitaa wuxuu ka mid ahaa raggii usoo hambeliyey Nasrudiin Chimaev. Wuxuu ka yidhi, "Waa kaaga hambalyeynaya walaalkayo." Ila muslimiinta waa tan guulahooda iskugu wada farxee. Dhinaca kale iyadana Xabiib Nuur Maxamedoof ayaa ka mid ah raggii usoo hambalyeeyey. Wuxuu taagan yahay, "Well done, wixii la rabe ayaad samaysay, sidii la rabe ayaana u badisay." Dagaalyahan wixii lagu yaqaanana wakaa. Kana aad aragtaan hadda waa Ronaldo oo iska baashaalayo, habeen horeedna meesha ku baashaalayay. UFC dana wuxuu taagan yahay, "Aad baan u taageeraa weliba kabtiisa ninka ninaan ka hadli kara ma ahane." Halkaasaan uga gudbaya. Iyadan waxaa nagu soo foodlay isla bishan February 22-keeda tartan boxingkiisa ugu xiisaha badan. Waxaan isku heri doono xerada boxingka laba feedhyahan oo ciilka iyo cadaabadda isku qabaan aadan malaysan karin. Markaa wejiyadooda eegtidna aada u malaynaysa rag masaakiin ah oo yacni faraxsan aad u malaynaysa, laakiin quluubtooda gudaha waxa ka gubanayo ama ka dhex holcayo dab haddii maanta banaanka la keeni lahaa inagoo dhan ba aan ku guban lahayn. Yacni cadaabadda gudaha ay ka dareemayaan labada nin waa dareemi kartaa miisaaniyadda la egta. Labada nin aan ka hadlayn cid kale maaha, waa Dimitri Bivol iyo ninka lagu magacaaba Artur Beterbiev. Labada nin oo hore u dagaalamay bishii Oktoobar 2024-kii 12-keedii xerada boxingkana, 12-kii wareeg labada nin si hoog iyo ba wada dhamaystay. Qaraar ay soo saareen garsoorayaasha waxaa ku badiyay Artur Beterbiev. Ninkan waa nin muslin ah.
Weliba waa nin aad iyo aad u halis badan marka la eego saaxadda boxing, waana marka inta la eego dadka boxeriinta dhan ninka ugu dhufashada daran wey. Waa ninka ugu dhufashada darani, sababtoo ah markii ay dagaalamayeen isagii Dimitri Bivol, Dimitri Bivol markasta uu feer ka gaashaamanto oo gacmaha dhigto, feerka uu gacanta uga dhufto sare, Dimitri Bivol isaga ayaa dhaawac isu gaarsiinaya wejigiisa. Inta feerar uu kala helaa Artur Beterbiev Dimitri Bivol wejigiisa way yartahay. Haddana meesha ugu badan oo feerarka la helaya waxay ahayd gacanta Dimitri Bivol. Feerku gacanta ku dhufto awoodeeda waxaad ka dareemaysaa meesha ay wejigiisa kaga dhacda hore ayay ka bararaysa. Hadday Artur Beterbiev guusha uu u qalmay, sababtoo ah marka la eego boxing ilan waxyaaba badan baa lagu qiimeeya domination, yaa xidhada dagaal haysta 100%, isaga ayaa heysaasu ku badiyay. Haddaba 24 saacadood ka hor labada nin waxaa loo sameeyey miiska wadahadalka ayaa lasugu keenay. Face offkii ugu horreeyay dagaalkoodan hadda ah ka hor ayaa loo sameeyey. Haddaba labada nin markii miiska wadahadalka isugu yimaadeen, qaabkii u hadlayeen waa qaab degan, balse waxaad dareemaysaa hadalkooda inuu miisaan leeyahay. Dimitri Bivol wuxuu taagan yahay: "Aniga inaan guuldareysta aad baan u necbahay, balse guul iyo guuldarraba taan helaba waa qaadanaya, waan aqbalaya. Wax badan inaan sameeya ayay ahayd ninka si aan uga badiyo, laakiin wuxuu dhawaa ii suuro geli weyday." Waana ognahay Dimitri Bivol xitaa xaaskiisa way kala tegeen, xoogaa caqabad family problem baa haystay. Waxay doontaba ha noqotee, xidhada dagaal wuu iskeenay isagoo xaniyihiisa ku taagan. Hadeer ma aarsan doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Xagga Artur Beterbiev uu taagan yahay, waa ka badiya sax, laakiin intaas in ka badan inaan sameeyo ayay ahayd. Hadeerna wuxuu dhahay isbedel badan baan la imaan doonaa, waxaana awood u yeelan doonaa ninkan inaan si fiican uga badiyo. Laa shaka oo mar saddexaadna ma dagaalami doonaan, yaa og haddee, laakiin waa siday leeyihiin, chance saddexaad way siin doonaan. Labada nin waa laba feedhyahan aada u halis badan, dhanka boxingkana magac iyo mansabad ku leh. Haddana rag og weeyaan mid midka kale awoodda uu leeyahay. Way yaqiinsan yihiin awoodda labada nin ay leeyihiin iyaga naftirkooda xitaa. Isla bishan dhexdeeda 22-ka Februaryna labada nin mid unbaa un guul la tegi doono. Face offka u dambeeya loo sameeyeyna xitaa way diideen inay salaamaan. Ninkan Dimitri Bivol wuxuu dhahay "No handshake", balse Artur Beterbiev wuxuu taagan yahay: "Warniyo, hadduu ninka diiday inuu salaamo, adaan ku salaamaya camal." Warihii ayuu salaamay. Meeshaasna waxaanu ka sugi doonaa labada nin yuu calankooda baban doonaa. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa bahdeen Hayaanka Nolosha ka mid tahay. Haddee ballantii aan wada galnay 30,000 haddaanu gaadhno magaca inaan bedelayno, weli kamaanan boodin. Idinku haddee asbuucan waxaan rajeynayaa inaan 30-ka xidhi doonno. Salaamu calaykum waraxmatullah, aad baa idin salaamay.